Intaasoo sinood isagii Xasan Guuleed ay ku ciyaaraan. Ilahay baa nagu dhaariyey bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariyey bal arka. Marka macnaato qurunka iyo fusuqa iyo qudradda quruntee baaba'day Ciise way u dhan yihiin. Hadda waxa weeyaan maaragtay wax diidaya aba wax madaragtay miiska garaacaya ma jiro aan hayn nin kaloo isaguna Ilaahay u naxariistay oon isagana maaragtay aan ku arkay Diridhabe intaan xabsiga leegelin, Xaamud Langare, gaashaala sare Xaamud Langare, haliyeygaas Ciise ee ka soo jeeday maaragtay reerkaa Ciise ee ahaa, maxaa la oran jiray dalladii maaragtay Soomaali Galbeed iyo ayaan jecelahay Ciise Gurgure ka soo jeeday, isagana yaa dilay? De Ismaaciil baa dilay, Xasan Guuleed baa dilay. Xasan Guuleed Ismaaciil Cumar Geele maray Diridhaba yimaadeen oon anigu markaas aan Diridhaba joogay, caddaan buu uga yidhi maaragtay, waryaa Jabuuti baa lagu yidhaa. Siduu ogaas Xasan Xirsi ola hadlay unbuu ola hadlay. War anigu nin kabihiisii soo cabbaana, kabihiisii soo cunay, kaadihiisiina soo cabbay, oona halyey ka soo baxay 77kii dagaalkii. Marka Xasan Guuleedow, Ismaaciil Cudur Geelow, annaka nama amraysiin, nalama sheekaysanaysiin, waxaan hayn walaalnimo. Laakiin talo haddaad doonaysiin iyo waxaad xakuntiin Jabuutida anigu ay kaato. Maxaa ka dambeeyey? In halkaasna rag Isaaqa oo Hargeysa laga soo qaaday oo aan garanay sababto maaragtay baabuurkay wateen iyo waxay la wateen, waxaasoo dhan waa la wada ogyahay. Dowladda Itoobiya way garanaysaa. Iyo markay ka baxsadeen maaragtay Dirdhabe ay halkaa iyo Somaliland ay galeen, waa la ogyahay. Mengistu wuu ogaa iyo isagaa dilay. Ha waa labadii nin ee Ciise u kacay ee taliskaa Jabuuti, Xasan Guuleed iyo Ismaaciil, miiska u garaacay, yidhi niyow naga bax. Labadiiba wuu khaarijiyey. Maxaa ka dambeeyey marka? Ciise dambe, magac dambe oo Ciise, sharaf dambe oo Ciise, kalgacayl Ciise wax loo qabto iska daaye, waa la sii baabi'iyey. That's the reality. Reality waa kaas. Marka problemka waxa weeyaan dee Ciise inuu malaa'ig iska dhiga maaha. Na waxaan uu Suldaan Cabdulla Dabakaada ka hadlayo waa waxaad wala ogtihiin ood wala garanaysiin. Maaha waxaan alufayo, waxaan abtaaladay aan ceebanayo, maya, waa runtu siday tahay. Marka macnaato Ciise ka dulmiga wada, ka qurunka wada, ka gudaafadda wada wuu wala garanayaa. Laakiin muxuu ka doorbiday? Inuu halkaa wax mariyo, inuu jagadaa u haysto, uu iska cuno. Laakiin yaa ku baaba'ay? Yaa ku gubtay? Waa ninkaa arkaya qaxootigii ka soo baxay City ilaa iyo waxay daadsan yihiin ilaa iyo Awdal yay daadsan yihiin, ilaa iyo Boorama yay daadsan yihiin, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Cali Sabiix yay daadsan yihiin. Waa ninkaa arkaya. That's the reality. Marka Ciise muxuu isku qaban layahay? Taliskan muxuu u sugayaa Ciise inuu saa ku baaba'o? Waana midoo markii aad madaragtay taliskan Jabuuti markuu qolo walba madaxa kuu geliyey, Canfar, Oromo, Amxaaro, Tigree, Isaaq, Gadabursi, Ogaadeen, meel kastaba markuu madaxa kuu geliyey, ya hore baan u sheegoon 100 jeer ka hadlay, abtiladay xaggey Britol ku gabanayaan? Waa mid Jabuuti laba Cali kama dhexaynayso in layskugu imanaayo oo madaragtay gacmaha laysi saarayo, warkaas wuu cadyahay. Marka Jabuuti, Ciisihii Jabuuti hadduu ka doorbiday inuu madaragtay kaa walaalkiiya ee City jooga ee badda geliyey ee sidaa u galay ee baabi'iyey iyo kaa Somaliland ka yimid ee baabi'iyey, hadduu isaguna la baaba'ayo, yaa ka hor joogsan kara maaragtay taladaas? Yaa ka hor joogsan kara? Anu waxaan oran kara waa amar Ilaahay uu u qoray inuu Ciise halkaas uu Ismaaciil iyo taliskaas ay la baaba'aan. Shalay waa ninka arkayay, ninka walaalka ee abtigay maaragtay Eruda Ciise, markaan yidhi niyow Canfar baa imanayso taliskan baabi'inayo ka saaraya meesha, maxay kula tahay? Wuxuu yidhi niyow dhegeyso, Ismaaciil wuxuu doona ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, Wuxuu doonaa nagu sameeyo, laakiin markay noqoto Cafar iyo Ismaaciil Cudurgeelle, Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, isagaan kaa raacnay abti. Almeeno waxa weeyaan waa clair, waa caddahay. Laakiin su-aal baan isweydiinayaa: Rudi Ciisaa ninkan ee abtigeeya xagguu ka yimiday? Mid way igu muuqataa oo waa laga yaabaa inuu Jabuuti ku dhashay. Okay, waa laga yaabaa inuu Jabuuti ku dhashay, laakiin aabihii hooyadii halkay ka yimaadeen? Waxaa la ii sheegay inuu reerkan Ciise ee horan inuu ka soo jeedo. Anu markii hore waxaan haystay inuu mamaasanahaa, laakiin waa la ii sheego ligeri madad may waa horone. Okay, la geray, laakiinse aabihii hooyadii xaggee ka yimaadeen? Ma Etoobiya ka yimaadeen mise Soomaaliya, Somaliland? Waay, maxaan saa u lehay? Sababtoo ciyaalka u dhashay aabbihii hooyo laba, saddex, afar generation ee reer Jabuutiya, carruurtoodu waa waddaniyaal. Waxa weeyaan inaan Cumar Geele halkaa lama gaadhaan. Nin Ciisa iyo oo wiil iyo gabadh ku dhalay Jabuuti kuma oranayo anigu ha xumaado baasanaadee Ismaaciil Cudur Geele hadduu madaragtay iyo Cafar ay noqoto isagaan raacaya. Ma jiro, xaaraan bay ka tahay, weligii ma maqan. Sababtoo marka reer Jabuuti asalaan Ciise iyo Canfar qabiil nimaan garanayn, waan iswala jecelnahay, waan iswala jecelnahay. Marka Ciisaha asal reer Jabuutiya, Gadabursiya, Saaq iyo Carab waxay noqdaan, kama xuma inuu madaxweyne noqdo Canfar, Canfarna kama xuma inuu Gadabursi madaxweyne noqdo, inuu Isaaq madaxweyne noqdo, inuu Ciise madaxweyne. Wada anigu aragtidan u lahaa anoo Ciisihii Jabuutiya aniga u dhiibay muftaaxa Xasan Gure, waa tii laygu siray ee laygu baabi'iyey. Okay, waa taas. Laakiin markaas waxaan leeyahay abtigay Rudi Ciisaa iyo inta garanaysaba, haddii kale isaguna wuu isdaafici karaa, wuu ila soo hadli karaa oo meesha waan ka wada hadli karnaa. Waxaan u malayaa markaas inuu aabbihii hooyadii ay u dhasheen Etoobiya aba Somaliland, sababtoo hadduu asal reer Jabuuti ahaan lahaa uu ku dhashay, aabbihii hooyadii waxay ku soo korin lahayeen kalgacaylka ay u qabaan ummadda reer Jabuuti ee asal iswala jecel, Cafar noqdaya, Gadabursi noqdaya, Isaaq noqdaya iyo Carab noqdaya. Halkaa baan taa kaga baxaya. Marka waa middaas. Horta saan igu sheegay, siyaasaddu halkeeda ma joogto, way isbedelaysaa, way socotaa. Maxaa kalifay markaan u soo jeesto Jabuuti iyo taliska inay maanta taliskan si bilaa hadala ay u farageliyaan Somaliland? Marka Somaliland inta ay Saaq ku shaqaysanayaan, intay madaragtay Muuse Bixi ku shaqaysanayaan, intay madaragtay Canfar lagu soo duulayo, saan horey nagu sheegay, oy qorayn SNMta ka mid a oy Jabuuti soo galeen, direeska loo geliyo, ay Canfarta laayeen furuudka berigii, waxaas waan ognahay. Laakiin maanta maxaa keenay in la yidhaha Ciisow jiri kaalaya Somaliland kaalaya ku shiro, ya go'aano ka soo saara, oo waxaad tidhaahdeen Gadabuursi hadduu meesha ka bixi waayo, haddaan meesha ka talin weyno, Gadabuursi baddaan ku tuuraynaa? Malaarka 70% ragga laga soo diray ee shirka joogay jiri ayay hayeen Jabuuti bay ka yimaadeen. Ismaaciil baa soo diray, isagaana lacagta u soo dhiibay. Waa masaakiin, waa masaakiin. Maxayna u tageen? Lacag $1,000, $1,500, 2,000, bilow kuwa madaragtay odayaasha ee caaqilada isku sheegaya yuu 5,000 5,000, 10,000 siiyaa. Inta kale ilaa ka u hooseeye maaragtay bilaa kabaha 100, 200, 500 yaa lagu soo ururiyey. Okay, laakiin marka ay madaragtay hadalku halkaa markuu marayo oy maanta si caddaana ay u yidhahdeen bil baa nii hadhay Gadabursiyo, bil yaa nii hadhay, bil kadib gobolka Awdal haddaad ka bixi weydiin oo xukunka lanoo soo wareejin waayo, yaa dee dagaal baan gacanta nagaga qaadaynaa. Waay halkaa maxaa gaadhsiiyey? Waniga nii sheegay naga yidhi problem baa haysta Ismaaciil Cudurgeele. Faransiis wuu ka soo wareegay oo Faransiis kuma rabo yidhi, oo Faransiis tiisii baa maaragta gubtay.
Maraykan isaguna ninkan wax badan bayba isku diideenoo dheg iyo hadal ma uu dhegaystaa, shaqo kuma leh. Wuxuu doonayuu ka dhamaystaa, laakiin kalgacayl uu qabo male. Maxaa soo hadhay? Etoobiya soo hadhay. Etoobiya oo Abiy Axmed oo iyaduna teedii cuslaysay, laakiin dana ku wadatay Jabuuti oo keli atay dekeddaas waxay ka dhoofinayso iyo waxay ka soo dejinayso. Laakiin marka uu ka badbadiyey oo Etoobiya aragtay inuu ninkan iyo dowladdan Jabuuti la leeyahay intaa leeg 800,000 ilaa 700,000 lagu qiyaasa, iyo ku malyuun bay sheegtaane, laakiin intaa leeg oo riday dowladdii Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre iyo taliskiisii, waa ciidankii la oran jiray Africa waa quudaha ugu sare ayuu ku jiraa. Qayb buu Ismaaciil ka qaatay, Xasan Guleed ka qaateen inay burburiyaan Soomaaliya. Qandaraaskay ku qaateen waxaasoo dhan dhow baan ka hadli doonaa oo nii macnayn doonaa. Laakiin Etoobiya markaas ilgaaray ku haysaa. Marka dhowr jeer iyo meelo jeer isku dadayay inuu wax ka kharbusho, inuu maaragtay markii TPLF iyo Tigreygu ay haysteen uu wax badan uu ka dhamaysto, laakiin waa lagu shaqaysanaya. Marka TPLF tuna waa rugcadaama wogti, marka way ku shaqaysanayeen, waa waxa yar way u fulinayeen, ay Canfar ku garaacayeen iyo meel ay soo dejinayeen iyo waxaana way samaysanayeen, laakiin waa lagu shaqaysanaya. Isaguna ma dhaafin. Aabiya wuu isku dayay inuu maaragtay inuu intuu dagaalada kiciyey, intay dagaalada kaceen Tigreega iyo waxan, inuu meel isku dayo inuu qarxiyo, uu doonayo maaragtay inuu halkaas Canfarta iyo Etoobiya dhinacaas uu dab ka geliyo. Way u socon weyday. Etoobiya way fahantay, waxay isgarab taagtay Canfar, oo taabaa keentay inay Canfar maaragtay ay gacanta mariso dagaaladii uu Ismaaciil ka waday xaggaaya City. Waa midoo Canfar un muu caawinayn oo misaafura Ciise un muu caawinayn oo hub iyo sanaadii wax walba muu dirayn iyo rag, laakiin Canfartan iyadana dhinaca kaluu iska dhigayay, isagoo soo maraya kuwa u shaqeeya guba oo halkaas ninkuna kaga soo afuufa. Marka macnaatu labada dhinac buu isku ciyaarsiinayay. Okay, taa markaan soo dhaafno, problem baa haysta marka taliska Jabuuti, mushkilad baa haysta oo dhowr mushkiladooda: caafimaadkii, ii sheeg muxuu aha, dhaqaalihii dalkii oona soo gelin iyo lacagtii cunaya inayna intaa ay biirsan karayn, mishaar la'aantii oo meel kasta ka soo gashay waa mid, dowladihii oo ka soo jeestay waa mid. Ninka kaleetuu la sheekaysto, labada nin uu la sheekaysto waayo waa Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi uu isagu meesha dhigay, uu isaga labadaana uu xiniyahayo. Laakiin mid baa taalla marka: arrintii caafimaadka iyo arrintii reerka taliskii raggii la shaqaynayay ee intaasoo sanadood halkaas soo gaadhsiiyey ee dee wax gumaadayay, siduu u badbaadiyaa marka? Marka siduu u badbaadinayaa? Kama dhigno reerkaas iyo taliskaas hadday arkaan inuu ka sii jeedo aba uuna maaragtay uu wax kala hagaajinayn, waxa weeyaan beritoole iyakaa laga argoosanaya. Beritoole reerkan taliskan gacanta ku hayee waxaasoo dulmiya geystay, cadhada loo qabo dhinac walba waxa weeyaan Ilaahay nama tuso, laakiin cadhadu cirkay maraysaa. Marka sidaa daraaddeed waa inuu markaa reerkan uu tusaa inuu reerka jecel yahay, inuu reerka ka mid yahay. Waa inuu reerka markaas uu yiraa: anigu haddaan socdo, tii Ilaahay hadday i timaado, waxbaan ku bedelaya, waxbaan hagaajinaya. Maxay noqotay? Inuu dhowr soo qaadqaado, isagay naagtiisu ay ruwaayaddaa ciyaaraan, hadalla tuurtuuraan, oo dileetaa laga dhigaya Cafarigii, hee yaa kaloo laga dhigaya, kani kale bendaac yaa laga dhigaya, haye yaa kaloo laga dhigaya. Waxaas waa ruwaayad Cafartii ummadda reer Jabuuti baa lagu seexinaya iyo ruwaayad iyo reerkanna sibuu u sheegay, uu leeyahay maaragtay waxbaan wadaa, durmaanka yara tuma, beentana sii faafiya. Habase noqoto, habase noqoto, laakiin barnaamijku wuxuu ka taagan yahay waktigii baa zukuraya, tacabkiina way ninka arkay, way ka muuqataa labadoodaba. Maxaa talaa reerkanna Way eegayaanoo hadduu waxa ay rabaan iyo siday doonayaan hadday security ahaan ay ka waayaan meelay ku nabadgalayaan, waxa weeyaan ma adkaysanayaan oo iyakaa markaas ku dayaya inay xukunkaba xoog ku qaataanba oo isagana dilaan oy afgembi iyo waxay doonaanba u sameeyaan, lakiin isagana khaarijiyaan. Waa alternative meesha taalla uu isaguna og yahay uuna garanayo. Raggan waayeelka ah dee carruur bay dhaleen, carruur bay leeyihin oo carruurtooda wax sii dhashay. Inta Jabuuti joogta, inta bannaanka joogta, kuwa Jabuuti baa ka badan. Guryihi lacag bay ku leeyihiin Jabuuti, nolol bay ka dhisteen. Marka noloshaas ay arkayaan hadduu Ismaaciil Cudur Geele iyo naagtan hadday toodaas ay meel u marinayn, qasab bay ku noqonaysaa inay maaragtay ay kala wareegaan, ay dilaan aba ifgambi ay waxay doonaanba ku sameeyaan siday isku badbaadiyaan. Iyaku waatay aaminsan yihiin siday isku badbaadiyaan. Isaguna wuu garanayaa, iyaduna way garanaysaa. Taabaa keentay markaas in qorshaha kale dhinac kale uu ka fikiro Ismaaciil Cudur Geelle, in uu iraa okay, Ciise ma isku hadlayn karaa? Ciise ma isku hadlayn karaa? Maya. Ciise halkaan gaadhsiiyey iyo waxaan u galay iyo sidaan u galay, Ciise beritol ay badbaadinaya wuu yaryahay. Okay, maxaa talaa? Waa midoo wiilasheydii halkay mareen iyo cuquubada ku dhacday wax ay qaban karaan ma taallo. Haye, maxaan kaloon lahaa laba gabdhood. Labadii gabdhood midu farahayga ka baxdo, islaanta maaragtay meel gelisay oo gaal iyo waxaabay madaxa u gelisay oo wuxuu ii qaban karo aan hayn, lacagtuu xadaayo iyo lacagtaan u dhiibanayo oo halkaa ku soo shub, halkaa ka soo qaado, halkaa geemayna wax kale uuna samayn karin. Haye, mid baa ii soo hadhay marka, kii Ciise ee gabadheeda qabay. Waxaan ka dareemay inuu isagu hungureeyeba inuu kursiga qaadanayaba. Marka taa hadday noqoto uu kursiga uu soo galayo, macnaato reerkiisii uu ka dhashay ee mamaasan yaa macnaato uu cidlo kaga tagayaa, oo ninkaa kale ee Ciisihii reer Jabuuti ah yaa dalka gacanta ku qabanaya. Macnaato marka maxaa dhici kara? In reerkan taliska jooga in bannaanka loo tuuraba oo maxkamadi iyo wax walba lagu furo. Waa aamin darada way ka qabaan Ciisaha Jabuuti. Okay, taabaa keentay markaas in isagana khad loo sameeyo. Mar hadduu maaragtay iska maskax gaabnaa oo dee lacagtii iyo wixii ay waaleen iyo xukunkii meesha loo dhiibay, wuxuuba u haystaba inuu Khadra iyo Ismaaciil inayn waxba ku samaynaynba. Lakiin xaggee laga soo galay? Xagga gabadhiisii iyo saqajaannimadii uu ku jiray. Waa ka cajaladii lasoo qaaday ee miiska lasoo dhigay. Waa ka miiska lasoo dhigay. Miiska marka lasoo dhigay, isagii qasab bay ku noqotay markaas in odaygii iyo islaantii ay gabadhii si maaragtay foolxumaa ay uga tuuraan oo bahdilaada. Waana midooda isagana awrkii lagu kaxsanayo ahaayo. Waa kii dee berigii adeerkii, odaygii adeerkii ah, Ilahay naxariistee, ya magaciisii Ismaaciil Geedi Xareed lagu tallaabsaday ee gruubkii loohan jiray mucaaridkii US Center lagu baabi'iyey. Waa ka shaqadiisii. Marka mid baa jirta. Marka anuu markaan Ismaaciil yahay saa uu eegay fikirkiisii, warniyow Ciise ma aamini karaaye kow, Ciise ma aamini karaaye kow. Haye, yaan dhigi karaa? Yaan dhigi karaa? Ciisaha Etoobiya, Ciisaha Jabuuti ma aamini karaa. Haye, Ciisaha kale ee mamaasan wax ii dhow maanta, naintii kale waan wala baabi'iyo, waan dhameeye. Wax ii dhow maanta waayo waa Zakariya kow, waa Jaamac Cali Geelle labo, waa Maxamed Jaamac saddex, waa Ismaaciil Taani afar. Okay, intaas madaxweyne may noqon karaan? Madaxweyne may noqon karaan? Waa maya. Oo dee Zakariya madaxweyne ma noqon karo, Jaamac Cali Geelle madaxweyne ma noqon karo, Maxamed Jaamac iska badaayaba.
Waayo ninka kale ee meeshaan soo dhigi karo ma jiro ee anigana badbaadinaya, reerkaygana badbaadinaya, oo de ninkan qurunkaa iyo gabadha maaragtay cidlada joogta iyo waa sidee? Okay, haddaba markaas anu haddaan Ismaaciil Cudurgee leeyahay, wuu fikiray, wuxuu yidhi waa inaan Jabuutiba ka baxaaba. Sheekadii aan awal oran jiray, waar Jabuuti Soomaali baan nahay, tii aan Siyaad Bare aan ku cunnay, ummadda Soomaaliyeed aan ku xadnay ee aan ku baabineen, beerlaxawsiga aan maaragtay aan meesha ku fadhiisannay, maxay ahayd? Soomaali baan nahay. Haye, Jabuuti waa one part of Somali. Haye, oo sideeya dee? Waa Jabuuti, waa Somaliland, waa Muqdisho, haye, Ogaadenia iyo NFD. Okay, marka Ethiopia iyo NFD ha noo dambayso. Haye, Soomaaliyay waana jecelahay, anu weligiiba Soomaali baan ahaa. Ethiopia shalay markuu tagayna Meles Zenawi, markuu Ismaaciil Cumar Geelle markuu noqday madaxweynaha Jabuutina, Ethiopia markuu tagay waa kii baarlamaanka lagu cusmaday. Dee baarlamaanku meeshiiba ku dhukaday, uu yidhi inee hagarno, inee hagar. Maxay gadhantay? Waa dhulkaygii baan imiday, Ethiopia waa dhulkaygii, waa dadkaygii. War waa cajiib ninka horta, gacan baan u taagay Ismaaciil Cumar Geelle, horta gacan baan u taagay, wallahi gacan baan u taagay. Waxa weeyaan waa chameleon, waa maxaa la dhahaa xawayaanka maaragtay jirkiisa badbedela maaragtay, ee kolba meesha uu joogo maaragtay ya iska dhigaya kalarka. Afransiis chameleon baa lagu yidhaha, ma garanaya af Soomaali waxaa lagu yidhaha jirjiroole, kama soo qaad. Ninka horta waa kaas, waana midoo xagga maamaada Soomaaliyeedna maxaa la yidhaha? Kii hooyaday qababa waa aabbahay, kii hooyaday qababa waa aabbahay. Marka macnahaatu waxa weeyaan, shalay Tigree baan ahaa, maanta Amxaaraan noqonayaa, beritoole Abiy baan noqonayaa, saandama sidaas. Adu Etoobiya horta ciyaartuu ku waday horta sidaa bay ahayd, ciyaartuu ku waday sidaa bay ahayd. Cabdalla Cabdu Cabdalla, asalaamu calaykum, soo dhawow. Marka taas markaan soo dhaafno, waxa uu soo galay ya uu fikiraya, mar haddaan Ciise aamin waaye, mar haddaan Canfarna waxaan dhiga aan aaminayn, waxa islaamtu soo dhigtayna aan aaminayn, waa in markaa kaartadii Jabuuti waa Soomaaliya, Jabuuti waa Soomaaliya waa inaan ciyaarsiiyaa, oo dee taas Soomaali waa inaan ku xadaa mar labaad. Soomaali mar baan awrka ku kacsaday, aan ku baabi'inay oon cunnay, annagoo iska dhigayna Soomaali. Kadib markii xukunka aan fadhiisanayna, Mangistaan u tagnay, annagoo safiirkii Faransiiska ee Addis Ababa joogna, waxaan ku heshiinay Etoobiya baabka dikadaas lagama qaadanayo, Soomaalina kuma biiraynin, annagu waxaanay dal Ciise iyo Cafar. Haye, Soomaali waa kaartaan la soo baxno oo beriiskan ku cunnaa. Haye, laakiin anigaa Mingistow, anigaa afxabash kugula hadlaya, ma wadigay garanaya aabba iyo jadig iyo jadig iyo jadig inaan ku dhalanay ma arka Etoobiya. Marka inee xabashino, anigu xabashi baan ahay, madax ilaa mija xabashi baan ahay. Mingista wuu aaminay. Marka qoraal baa laga qoray, waa laga saxeexay, qabaltu. Kadib markuu Siyaad Bar u tagayna, okay buu yiri, waa ogol horta, bal aan fadhiisanno, waa wax walba waan dhammaynaynaa, referendum baan qabanaynaa. Waa mid Jabuuti markay soo galeen Ismaaciil Cudur Geele iyo Xasan Guuleed ay Axmed Diinina soo qaadeen, ilaah naxariistee. Jabuuti markay soo galeen lagu dhawaaqay Jabuuti calankii bay qaadatay, Xasan Guuleed waa president. Siyaad Barre, adeer dee naga lahow, maxaa jira dee? Maya dee Canfartii heedha iyadu ma doonaysa inay Soomaaliya ku biirto. Haye, dee ana keena keliyahaan maarata meesha waa lanagaga badanya, oo Canfar baa nagaga badan iyo reero kale. Marka meesha dee intay khatar iyo dhibaata dhici lahayd, walaalaan nahay, aan noqono dad Soomaaliya oo wala shaqaysto, hoostaa ka wala shaqaysto oo isjecelo bababa. Siyaad Barre wuxuu iga yidhi markaas, dee wax ii bannaanaa ma jirin, Suldaan Cabdillahi Dabarkaado, wax ii bannaanaa ma jirin. Markaan taa arkay, Jabuuti ma dagaal baan ku qaadi karaa? Meeshii aan shalay dhisay ma dagaal baan ku qaadi karaa? Maya. Ma ummaddan madaragtaan Etoobiya ka soo goynay, ina Itoobiyana way doonaysa Jabuuti, ay Itoobiyana ka joogsatay, dee annaguna waanaan ka joogsanaa. Almeeno bal reer Jabuuti ha noolaadaan. Raggan Ciise ee walaaladeena Soomaaliya ee af Soomaaliya ku hadlaayana, dee Canfartu waa khatar, Canfartu waa xabashi, Canfartu waa gaalo. Marka waa ta annakana naga daadijiyey oo Ciisa naga daadijiyey oo Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudurgeli iyo raggaas yaa naga daadijiyey Canfar inay gaalo tahay, Canfar madaragtay inay aaminhayn, inay Xabashi tahay, inay Amxaaro tahay, inay Tigrey tahay. Marka Canfarday meesha qabato Soomaaliya waa loo yaabaa. Tii baan madaxa gashanay. Waa mid oo taabaa keentay in berigii madaragtay halganka uu jiray Radio Muqdisho galab kastaba laga dhigi jiray oo la oran jiray ewi cousin Cabdullah. Dhowr jeer baan ka hadlay Cabdilcabduyo. Ha, waa midoo dagaalkii 7-7 markay socotay, dee betroolkii iyo gaaskii iyo wixii o dhan, hubkii o dhan Jabuuti bay soo marayeen. Inaa dariiqii Casab iyo Addis Ababa Canfar baa goysay, oo dee jabhaddii Canfareed ee Cali Madax baa goysay, iyo rag madaragt markaas uu Siyaad Bari iga warramay oo Majeerteen ha, weliba rag Majeerteena oo aan wala garanay, Ilahu naxariistee, oo saaxiibadii markii dambe noqday, yaa ha ragga maaragtay Canfarta gacan siinayay oo dikadii dhinac walba boombooyin dhigay oo dikadihii oo dhan wala gooyey. Marka Itoobiya markaa qasab bay ku noqotay inay ballankii ula galay Xasan Gule Ismaaciil Cudur Geelle inay ofiso. Marka macnaato horta waa taas khaayinimadii iyo dhibtii iyo dhibaatadii ka gaadhay ummaddii Soomaaliyeed. Marka maanta ciyaartii aniga nii sheegay nile kaartadii markaas tii berigii uu ay mariyeen 7-7 ya iyo maanta, laakiin kaartadii ka duwiyeen oo dhibta taagan wax weeyaan. War dee mamaasan meesha ma sii joogayo. Kow, waa lanaga badan yahay, haye, dhulna kuma haysanin. Labo, xukunkiina xaaladdu meel xun bay maraysaa. Marka waa midoo Ciisihii City iyo Somaliland iyo Soomaaliya joogayna, Itoobiya joogayna, wax weyn waxaan isku hadlayn kara ma jirto. Marka waa in kaartadan la soo baxaa oo aan soo saaraa ya anoo maracad saa u qabanaya, aan idhaa: "Soomaaliye, Soomaaliye, waani jecelahay, waani jecelahay." Maxaad nagu jeceshahay? Dee Jabuuti, Itoobiya hadday soo weerarto, Soomaaliya soo baxaysa oo Soomaaliya daafacaysa oo Itoobiya ka celinaysa, haye. Canfarday soo socoto, Canfarda Itoobiya ka dambayso, Canfar egaal Etoobiyaan, haye. Marka Soomaaliya oo dhanna way soo kacaysaa oo way Jabuuti waa shantiiba. Shantu maxay tahay? Shantu maxay tahay? Been abuurkaas ummadda lagu baabi'iyey Soomaaliya qorshaheedana waan soo caddayn doonaa. Wax badan baan ka hadlay, in badan baan wax sheegay. Qorshaha loo socdo oo dhanba iyo shanta Soomaaliyeed iyo ruwaayaddaas oo dhan ay Carabna ka dambayso waa meeshii godka lagu gelinayay Soomaaliya, tana keentay maanta in Soomaaliya loo fasaxo inay hub hesho. Rag baan arkaya oo faraxsana. Aniga lafteeda waa aad baan u faraxsanahay inay Soomaaliya hub ay yeelato, ay Al-Shabaab iskaga celiso iyo wixii cadow ku ah waa mid. Laakiin Carab oo aan garanayno, Carab oo aan garanayno iyo dowlado kale oo aan garanayno, ma Soomaaliya oo 20 malyuun ka yar oo bad from madaragtay Kenya kaga Kismaayo korkeeda kaga qabo ilaa Looyacadda waa 3800 baan jeclay, 3500. Waa dal marka squareka marka la eego hal jeer iyo 200, 300 oo kilomitr kun ka badan Faransiiska oo ku nool 80 malyuun. Arka, waa dal madcan leh, dahab, uranium, wax walba uu Ilaahay ku beeray. Waxa u dheer betroolkii iyo gaaskii, waxa u dheer weliba kalluunkii. Macnaato dowlado Carbeed oo jecel inay Soomaalidii aan garanaynay ee magac iyo sharafta lahayd ay Afrika ka cabsoonaysay inay beritooda soo noqoto, madu malaysiin maaragtay inuu Ismaaciil Cudur Geelle inuu taa jecel yahay? Maya. Soomaali waxay kala saari lahday warta maaragtay jinsigan iyo af Soomaaliga lagu hadlaayo iyo qabiilka la sheeganaya Soomaalinimo. Dee waxaa lagu baabiyey Soomaaliya waa taas. Ninka arkaya maanta ma Carab iyo gaal baa soo galo oo Soomaali baabi'inaysa? Soomaali baa Soomaali baabi'inaya, Soomaali baa Soomaali gowracaya. Waana midoo weli Soomaaliya may helin. Labaa u dhoweyd, labaa u dhoweyd, istaafurla, saddex baa u dhoweyd: Farmaajo hadduu waqti heli lahaa, Cabdulqaasim labo, iyo Cabdillaahi Yuusuf. Ilah naxariis. Saddexdaabaa u dhoweyd oo soomaalinimadu dhiigga ugu jirtay oo doonayay inay wax qabtaan, laakiin saddexdiiba khaayinkan baa baabi'iyey. Saddexdiiba. Cabdiqaasim hala weydiiyo, Masar buu ku noolay, Qaahira, hala weydiiyo, waxaan sheegaya inay run tahay. Cabdiqaasim markuu ka yidhi Ismaaciil, warniyow lacagaha ummadda Soomaaliyeed la siinayo bank baan samaysanay, baankayga ha liigu soo wareejiyo. War see tahay? War anigaa madaragtay lacagaha kuu qaybanaya. Uu doonayo inuu lacagihii madaragtay Soomaaliya inuu beesteen beesteen u siiyo. Waa ka markii dambena ku kiciyo propaganda, uu yiri maaragtay Cabdiqaasim waa Al-Shabaab, Cabdiqaasim waa extremist, Cabdiqaasim Soomaaliya uu baabi'inaya. Shaag ba u rugma waayey, siduu kaga baxay isagoo maaragtay madaxa haysta. Carta iyo ruwaayadiina wuxuu ku soo galay si nasiib iyo weliba qadar ay Soomaali ku soo dooratay, laakiin Ismaaciil nin kaluu watay. Laakiin tii markay noqon weyday oo Ismaaciil ninkuu watay, waa ka maaragtay Cabdiqaasimna shaag u rogmada uu u diidu meel kastaba ka baabi'iyey. Cabdilaahi Suunadeed haba sheegin oo ilaah naxariistee, isagana waa kii deed Baydhabo lagu bilaabay sidii loo baabi'in lahaa. Aniga Cabdilaahi walaalkaygu waa saaxiibkaygu ahaa, aad baan isku naqaanay, xabsigana waan ku wada jirnaa Itoobiya oo Magisana wala xidhay. Farmaajana suu ku baxay waad wala garanaysa, deed shalay bay ahayd. Marka taa daraaddeed markaa ninkii Ismaaciila mar hadduuna Ciise aaminayn uu ka aamin baxay, mar hadduu Canfar aaminayn uu ka aamin baxay, ay Canfarna soo socoto oo ay Canfarna Ciisena Canfar ayna ka celin karin arrinta. Markaas waa inuu imika maaragtay xididada sii dejiyaa oo maxaya gabadhiisa shalay wuu iibiyey. Marka mid horta ogaadana, labadan aniga nii sheegay, anigu Khadra markaan ka hadlaayo hooyanimo iyo gabarh Soomaaliyeed iyo waxa iyo ruwaayaddaas aniga caygamaa waxay taan sheegayaa, waxaan indhahayga ku arkaan sheegayaa. Qurun iyo gudaafadda markii aad arkaysiin oo iyadoo odaygii Canfareed uu qabo oo Ismaaciil Cudur Geele la tumanaysay ilaa iyo gurigay ku tumanaysa ayaan garanayaa xaqiiqa. Oo gabadhii ilaahay u naxariistee, gabadha Luulo la oran jiray, Luulo ina Yaasiin la oran jiray, ilahay u naxariistee, asxaab baan hayn, gurigeeda iyo Khadra ay ballanka ku qaadanaysa Ismaaciilna isku arki jiray. Way dhegeysanayaan Khadra Ismaaciil oo warkaana gacantan ku hayaa, way garanayaan. Waana midoo walaaladeed ilahay u naxariistay Elmis iyo kii kale maaragtay Central Bank gacanta ku hayay Jaamac, labaduba iskoolkan iyaga dhiganayeen Charles Foucault. Inamadii iga sarreeya hayeen, iga waaweynaa, laakiin waan iskula garanayna. Oo mar baan maaragtay Jaamac aan calooshay meel kastaba ka fadhfadhayo, Khadrana maaragtay halkaa shimishay qabatay. Tiri walaalkay, haddaad mar damba maaragtay haddaad taabseedha waan ku garaacay. Marka iyadoo halkay joogtay, waxay joogtay Zone Portuaire Sud iyo macalimadka ahayd. Charles Foucault iyo Zone Portuaire Sudna way iska soo horjeedeen. Marka macnaheedu dadkan wadadan garanayo. Khadra intayna Ismaaciil barin iyo waxay isku barteen oo dhan 100 jeer baan ka hadlay. Khadra marka ay Jabuuti joogtay, waa runtaa Fureer Cabdilcabdiyo, Khadra Ismaaciil intayna isbarin ciidamada Faransiiska yay isku fiicnaayeen, ma sii gelgelaya, laakiin waad fahmaysiin. Gabdhaha maaseerada ahayd Khadra, gabdhaha maaseerada ahayd, laakiin saqajaannimadeeda iyo qurunka iyo gudaafadaas way iska lahayd. Kadibna Ismaaciil iyadu maxay iskugu yimaadeen? Basaasnimadii iyo tii lagu shaqaysanayay oo Ismaaciilna Faransiiska u basaasayay, laakiin targetkiisu muxuu ahaa? Waa safaaradda Soomaaliyeed ee ku taallay Jabuuti, uu markaa safiirku ahaa ninkii Mareexaan, ilaahu naxariistee, Koofil Cadde. Kow, saddex nin baa joogtay oo afar nin baa joogtay oo ahaa saraakiil ka tirsanaa NSS-ta, nabad sugidda Soomaaliya ayay hayeen. Kow, Xijaar, ninka imika jooga halkaa iyo xerer Dhulbahante, Jenaraal Xijaar. Kow, xidiglu ahaa. Waxaa la joogay Daahir Riyaale Kaahin, kii madaragtay uu madaxweynaha ka dhigay maaragtay Somaliland. Labo, astafurullah, nin kaloo saddexaad baa jiro oo abaysguula oo xagga iyo Jigjiga jooga oo xildhibaan ahaan jiray. Saddexdaas yaa kaloo joogay Jenaraal Cirday oo markaa mijirha oo xakumay saddexdan. Saddexdan markaa galab kaste iyo habeen kaste waxay la qaylayeen, ay la cunayeen khamriga iyo gudaafadda iyo quruga Ismaaciil Cudur Geele.
Khadra iyo gabdhaha Isaaq ee lagu tilmaamaya wakhtigaa Jabuuti ee la odhan jiray waa gabdhaha maaragtay wararka keeni kara eena quruxna u dhashay, Faransiiskuna ku shaqaysanaya, qayb bay ka mid ahayd. Yaana loo dirayay Soomaalida safaaradda waxa ka shaqeeya yaa loo dirayay. Marka Khadra horta halkaabay isku barteen Ismaaciil iyo Khadra, oo ninkii erjeeg ahaa qaybta nabad sugidda ciidanka booliiska Faransiiska yuu Ismaaciil u basaasay. Basaasnimadu ka shaqeynaya baararka iyo xabashida iyo khamrigaas waa mid, laakiin taargetkiisu muxuu ahaa? Inuu safaaraddaas ragga ka shaqeynaya uu basaasnimada uu iska dhigaa nin war u geenaya, iyo kana warka ka soo qaada. Saddexdaasuna tuugin bay hayeen. Oo Janaal Cirday, ilaa naxariistay, isaguna saaxiibkeebuu ahaa. Xamar baan ku wada sheekaysanay oo waxaasoo dhan waan ka wada hadalnay, mogta. Janaal Cirdana isagana waxaa markii ugu dambayseen aan is aragnay New York bay anoo New York maaragtay mar usii socda halkaa iyo Canada. Marka taa maxaan uga jeedaa? Macnaatu markaan ka hadlaya raggan iyo dadkan ma aha cambaareen iyo iska sheeg iyo ruwaayad, ma waa dad aan garanayo, waa dad aan morality, maxaan oran karaa, dhaqan iyo ilaahay kacabsi iyo diin ma waa dad maaragtay ku soo jiray qurunka iyo fusuqaas. That's the reality. Oo aan Faransiiska maxaa lagu wadaa immoral morality, damiir male. Horta waa ka ninka madaxweyne noqday ee ummadda Jabuuti u noqday madaxweyne, waa nasiib daro. Marka markaan leeyahay Ilaahay muxuu nagu cadaabayaa, Ilaahay muxuu nagu cadaabaya markuu ummadda Jabuuti oo dhan, Ciise iyo Canfar iyo Gadabursi iyo Saaq, oo wax nadiifa aan lahayn, boqolaal iyo kumayaal baa jiray, oo kani oo aan anigu indhahayga ku arki jiroon garanaya markuu Balaas Miliki halkaa khamriga marka Hotel Miliki uu ka cabi jiray, ya halkaas ay isku feerfeeri jireen ragga oo dhacdhacaya, oo isagoo dhacdhacaya la qaadayo laaya kartikaad la geenaya. Taas marka qaarkood waa cajiib. Laakiinse markaan maanta arkaayo waa shaqada Faransiiska, waa shaqada gumaysiga, inuu had iyo jeerba nin aan waxba hayno dhulka jiifa oo gudaafada aan waxba u dirsan karin in wax laga dhigo. Tiibuuna ku shaqaystay Xasan Guuleed, tiibuuna ku shaqaystaa Ismaaciil Curi uu aaminsan yahay. Oo ragga anoo kalaa ee dalka iyo ummadda badbaadinaya waa ragga la soo caymadiyey, waa ragga la dilay, waa ragga la baabiyey. Horta waa kaas. Marka taas baa keenaysa inuu ninkan uu morality, maxaa lagu oran karaa maaragtay, morality deed uun lahayn, shakhsiyad uu carruurtiisii uu gaal iyo nin walba uu ka iibinayo. Marka bal arka markuu gabadhiisii tii koowaad uu gaal maaragtay faraxumeeyey oo night clubka iyo qurunka iyo daroogada Baariis ka shaqaynayay, oo Faransiisku intaasoo 10 jeera, 10 jeera oo la qabtay, oo markii dambe maaragtay lasii daayey, uu u shaqayn jiro, u basaasayo waxa daroogada keena night clubada. Faransiisku wuu ogyahay ninkan maarata Tomi la leeyahay intaasoo jeer buu Faransiisku qabanayay, oo wuu ogyahay inuu yahay maaragtay nin maaragtay gudaafada. Waa kaas. Laakiin waxaa kaaga daran markaan Ciise, markaan abtiyadii arkayo rag isfan, Ciise waa boqorro weeyaan, Ciise waa libaaxin weeyaan, abtiyow Ciise ka jeeso, Ciise waxbaa ka sheegin. Abtiyaadha, haddaad waxaan lahayd, haddaad maaragtay aad sharaf lahaan lahayd, haddii aad maaragtay inuu Cumar Geelle uu in yaroo qadarina kuu lahaan lahaa, gabadhiis haddayba accident ku dhacay oo wax dhici kara, oo taas waa qadar dhici karo, waqtiga maanta waa la garan karaa, gabadhu dhib geysatay ee loo geystay way dhici kartaa. Laakiin inuu halkaa iyo France iyo dhulkaas inuu iskaga biiliyo ku xidho waa mid, laakiin inuu soo qaado, uu Jabuuti keeno, uu Jabuuti lacag ku siiyo, uu diyaarado u xidho, uu shaqo u xidho, uu weliba ninkaas uu hotel khamriga lagu iibiyo uu ka dhigo isaga iyo gabadhiisu, oo weliba ninkaas oy afar shan nin oo madaragtay ciidanka madaragtay Jamhuuriya ee Maxamed Jaamac Xukwa oo ilaalinaya, oo gabdhaha u fataalaya, oo hoteelka uu joogo aba xafiiska uu joogo naaga loogu geynayo. Adeer, maxaa nii hadhay? Ciisow, maxaa kuu hadhay? Ciisow abti, maxaa kuu hadhay? Dadnimadaad sheeganaysid iyo faankaad sheeganaysid maxaa kuu hadhay halkaa markaad joogtid? Iyo waayo ninka Soomaaliga taa samaynaya? Ilaahay baan ku dhaariyey maaragtay, waayo ninka Soomaaliga ee Muqdisho aba Hargeysa ka samaynaya? Xaaraan bay ka tahay. Iska daya, Etoobiyaan kuma samayn karayo, Etoobiyaan kuma samayn karayo. Jabuuti baa laga arka oo lagu nool yahay qurunka iyo gudaafadaas. Madaxweyne dhan isku sheega oo gabadhiisi iyo wiilka uu qabay gaalka ah oo khamri ku iibinaya Oo laysanku odaygu u saxeexay. Madaxweyne dhan oo jaraa'idkii Faransiiska kale markii la weydiiyey laga yidhi, warniyahow, qoomaluudka iyo transgenderka, naagaha iyo ragga isgurgursanaya, seed u aragtaa? Markii la weydiiyey uu yidhaahde, deed annaku haddaan dowladda Jabuuti nahay, deed waxa makhnuudka iyo qoomaluudka iyo naagaha iyo ragga isgurgursanaya, transgenderka loo yaqaano, annaku xaggeega nabad bay naga helen, haye, oo wax dee sharciya waxaan ku qabanna ma jirto, haye, bes waxaan ka codsannaa un qoomaluudka iyo raggaas iyo qurunkaas inay guryaha ay ku shaqaystaan oo ay guryaha isku korkoraan. Waa madaxweyne dhan oo ka soo jeeda reerka abtaalada ee Ciise. Ilaahay baa nigu dhaariya, maxaa nii hadhay abtiyow? Waxaa nii hadhay ii sheega, maxaa kuu hadhay? Ya aw ogaaskaagii qurunka ee gudaafadda ay maaragtay lacagta qaadanaya, makaabaa ogaas ku ah? Aw magandahayaw Ciiso, waa lagu dilay, waad dhimatay, seed isku xaali? Aday kuu tallaabtay, aday kuu taallaa inaad saxaashid halka arrintu hadday marayso. Ya intaabaan ku joogsanayaaye abtiyow Ciisow, waa lagu dilay, waad dhimatay. Lakiin marka waxaan kuu macnaynayaa qorshaha uu Ismaaciil wato. Mar hadduu Ciise ka soo farabaxay, uu Ciise aaminayn, mar hadduu ka soo farabaxay reer Jabuuti oo Cafar iyo qolo walba ay tahay, waxa uu ka doorbiday in uu gabadhiisii labaad ee ninkii Ciise uu ka furo sida xun u galay. Halkan baan ka salaamayaa Jaamac Jaajaa abtigeeye, welona caawa isaga u hadlaye, laakiin uu ka furay, uu bahdilay, oo nin kaleoo Ciise ah oo reer Jabuutiya uu u quuri waayey. Ilaahay baan igu dhaariya, maxaa nii hadhay abti? Oo markaas kaaga daran weliba ummaddu way kala fiican tahay. Haddii nin Soomaaliya oo sharaf leh oo magac leh oo madaragtay oo nadiifa haddii gabadha loo dhisi lahaa, maciil bahaan lahayd? Waa maya. Laakiin ayuu u dhisay nin ciyaara suuqa oo shalay London ila joogay, oo London ka baxsaday, oo halkan naaga ku faraxumeeyey, oo maxkamaddu halkan maaragtay ay u taallo maaragtay qadiyadiisu, oo halkaas iyo siduu ku galay iyo nin qaaday iyo wixii la sheegayaba halkaas uu ku soo koray. Soomaalidu way waalantahay marka qaarkood. Oo kaaga daran, bas carruur ay wateen uu baskii halkaa ku baabi'iyey, dhiig carruur uu gacanteeda ku leeyahay, kii oo madaragtay ka shaqaynaya sida wax loo dilo, sida wax loo xado. Horta qurunkaabuu maar ku shaqaystaa. Kaabuu markaas soo qaatay. Wuxuu soo qaatayna waa nii sheegi doonaa. Maaha wax kale, maaha kalgacayl ka dhexeeya iyo shaqo u shaqaynaya maaha, laakiin waa wax kale maaha, waa magac Hawiye. Macnaatu Hawiye, Hawiyena waayo, Hawiye waa qabiil ka mida qabiilada Soomaaliyeed ee ugu curudka weyn leh, oo de maaragtay runtii maaragtay waa qabiil ixtiraam leh. Laakiin ninkan Saadiq John mooyaan, maxay ugu yeedhaa Fatxi Bukaaco Suduq John bay ugu yeedhaa, kuwo kalena maxay ugu yeedhaan Saaqid John, isaguna muxuu iskugu bixiyaa Saadiq John. Oo warkiisa markii layga warramay laga yiri maaragtay waa ciyaalkii maaragtay ka soo baxay maaragtay baadiriyaashii maaragtay Talyaaniga iyo sheekooyinkaas, isaga laftigiisa aan la garanayn. Kii uu markaas Ismaaciil soo qaatay uu gabadhiisa ka iibiyey. Laakiin halkee loo socdaa? Wax kale aniga nii sheegay niga leh, Hawiyaa loo socdaa. Maxamed Cali Faarax, waan ku salaamay abti, soo dhawow. Hawiyu u socdaa. Marka wuxuu moodayaa Hawiye inuu dhaandhaan yahay, sida Ciise uu dhaandhaan ka dhigay. Bal khaladka uu galaya arka. Wuxuu u haystaa Hawiye inuu yahay Ciisaha uu jaanjaamiyey, uu baabay, uu Jabuuti ku baabi'iyey, Ciisaha uu City ku baabi'iyey, Ciise uu Somaliland ku baabi'iyey. Ciisahaas yuu moodayaa inuu Hawiye. Waar Hawiye magac iyo sharaf bay leeyihin. Hawiye waa Soomaali jacayl, his number one, safka horey ku jiraan. Dhuniqaata wuu jiraa oo la mid a Xasan Sheekh, Xasan Sheekh oo dhuniqaata oo Hawiye matalaya, oo astafurlah matalaya oo Hawiye ka soo jeeda waa kaas. Laakiin Xasan Sheekh Hawiye ma matalayo, waa dhuniqaate. Muuse Bixi waa dhuniqaate, Ismaaciilna waa dhuniqaate. Horta saddexdaas saabay isku heleen. Saadiq John markaas waa dhuniqaate oo lagu adeegsanayo. Laakiin maxaa loo socdaa? Waxaa loo socdaa oo riwaayaddu ay tahay Saadiq John inuu beritooda durmaanka uu garaaco yidhaa, Hawiyo ilma adeerayaal, Cafar baa soo galaysa, anigu gabadhanaan qabaa, gabadhu waa madaxweyne. Qorshaha uu wado Ismaaciil waa maxay?
Saadiq John muxuu qaatay magaca Hawiye iyo Soomaali baan hoo, Soomaali baan Jabuuti ka dhigayayo, Soomaali baan jecelahayo baba. Waa tuu awr ku kaxsanaya markuu Ciise, ninkii Ciise maaragtay soo nacay oo Hawiye maaragtay doonaya inuu wax ka dhigo. Haye, laakiin maaha arrintaas. Maya, wuxuu doonayaa uu ku socdaa, ya wuxuu doonayaa uu ku socdaa meel kale maaha, in beritoole hadday Canfar soo dhaqaaqdo uu madaxa gashaday inuu Hawiye wiilkan uu kicinaayo oo Hawiye Jabuuti ay dagaal ku qaadeen. Waa kow. Laakiin qodobka kale maxay tahay? In rag ciidana oo calooshu shaqaystayaala oo qabiilka Hawiye magaciisa watin, qabiil kale ma soo qaadan karo, qabiil kale uu ninkan uu soo mid mid iyo dhif waa dhici karta, laakiin inta u badan wuxuu isku hadlaynayaa dhalinyartii uu shalayto uu ku ayay Xamar markuu joogay maaragtay Banaadir ee uu ku shaqaysanayay ciidanka booliiska, kuwii oo dhan buu soo gurtaa, kuwii oo dhan buu Jabuuti keenaa, baasbooraa loo sameeyaa, identity baa loo sameeyaa, ciidanka booliiskaa la geliyaa, ciidanka jamhuuriyadda la geliyaa, adu ciidan buu ka dhex dhisayaa oo laba qaybooda, qayb xukunka ku ilaalinaysa Jabuuti oo dee aan u aabayeelin reer Jabuuti hadday kacaan baabi'inaysa. Waa kow. Waa nin Muqdisho ka yimid, muxuu ka yaqaanaa kani Ciiseeba, kani Canfaree Jabuuti jooga wuu gubayaa. Waa midaas. Laakiin maxaa kaloo loo jeedaa? Labaa loo kala qaybinayaa ciidanka Muqdisho laga soo gurayo ee xere Hawiye laga soo gurayo, labaa loo kala qaybinaya. Qayb waa Jabuuti kow, qaybna waxaa la geeyey halkaa iyo Awdal, halkaa iyo Awdal baa la geeyey oo waxay joogaan Lughaya iyo waxay joogaan Maxamed Jaamac baa gacanta loo dhiibay. Oo qaybtaas waa qaybta maaragtay loogu howlgalay dagaalka iminka laga ofinayo ee ka bilaabmaya Awdal Somaliland. Si fiican dhegeysta. Ha, sababtoo waxa weeyaan ninkan xeer iyo fandheel way kala dhaatay. Marka qorshaha wato waxa weeyaan markaas anigii mardana Canfar waayey, wiilkayga Canfareed aan ay gabadheedu dhashay iyo xaaskaygu aan iska diiday, kii kale ii sheeg muxuu ahaa, kuwii kalena ayba noqonayn, aniga waa inaan wax aaminaa. Marka waa midoo shalay Macron markaan la joogay, madaxweynaha Faransiiska, dhegtaan ugu sheegan kari warniyahow waxaan doonayaa markaan isbedilayo sidaan aniguba isku bedelay ya gabadheeda yaan doonaya inaan madaxweyne ka dhigo Jabuuti. Waa tee? Waa haybado. Waa tee? Waa tanuu Saadiq John uu qabo ee wasiirada saacaddan nila hadlayo farta ugu yeedha. Muddo maaragtay 5-tii sannadood u dambaysay iyadaa wasiirada farta ugu yeedha, waa la taliyaha madaxweynaha aabaheed, shaqadu halkaa bay ka socotaa, iyadaa waxaasoo dhan loo diyaarinayay mogti. Okay, marka Faransiiskii dee niyahow haddaad doonaysid inaad naag ka dhigtid maaragtay gabadhaada oo madaxweyne, dee anigu waxba kama qabee, dee adiguna hagaajiso. Waa Faransiiska, waa Macron madaxweyne Faransiiska. Wuu ka soo baxay, wuxuu yimid Abiye. Abiyena tiibuu sheegay. Abiye wuxuu niyahow dee arrintaas see adhe, dee aday ku taala, anaku de ma fargeline, dee anigu aniga maaragtay madaxweyne ma ka dhigay maaragtay naag, dee adiguna marka hadaad gabadhaada ka dhigtid adhe, dee aday kuu taalla, dhib male, anu dhib xaggayga ma arkay. Soo ma waa labadii. Waa midoo markaas kuwii Jabuuti, ummaddii Jabuutina waa in wax laga daadajiyaa. Waa ka baryahan markaas meel kastaba aad ka arkaysiin telefisyoonka iyo raadioga Jabuuti iyo meelaha la furfurayo, wuxuu soo dhigaa maaragtay gabdho reer Jabuutiya, Canfar yay u badan yihiin, gabdho kale Soomaaliya Isaaq uu soo dhigaa. Waayo madaxweynuhu hee hooyada dalka hee waxay jecel yihiin madaxweynuhu inuu maaragtay gabdhaha uu soo kiciyo, uu ka dhigo gabdhaha iyo raggu waa isku mid. Waa nin muslina, gabdhaha iyo ninku waa isku mid, astaafurla, nin waa nin, naagna waa naag, isku mid maaha. Sharciga iyo diintu xaqu waa isla mid, laakiin isku mid maaha. Isagu markaa muxuu leeyahay? Allah anu gabdhaha waan soo kicinayaa, raallihaada waan soo kicinayaa. Waana midoo waxaan jecelahay imanka IGAD, kii labaad ee IGAD xakumayay, ururka maalka isku tagga ee IGAD la idhaa, Soomaali ba ahaa. Kii Soomaaliga waxbuu ka soo bixi waayey, uu shaqayn waayey, marka kaas waa inaan erinaa. Haye, isagaa propaganda, waana madaxweynaha imika isku sheega IGAD laga dhigay. Haye, marka waa inaan dhignaa gabadh reer Jabuutiya oo Canfareed arka. Laakiin anigu Canfar iyo Ciise iyo Soomaaliya waa isku kamid, waan jecelahay. Waa mid waa inaan markaa isagaa qoraalkiisi maalin dhaweed aan akrinaya wuxuu ku qoray waa inaan gabdhaha Jabuuti ku nool waa inaan meesha ugu sarraysa waa inaan gaarsiiyaa, waa inaan ka dhigaa madaxda ugu sarraysa oo ninkaan la simaa. Ciyaartu maxay tahay?
Nacam, gabadhaydu beritoole markaan madaxweyne ka dhigayo waanaan dariiqa sii jeexaa oon idhaa alla Ismaaciil Cumar, alla Ilaahay hadaayo, alla Ilaahay khayra siiyo, gabadhii buu mar ka dhigay maaragtay madaxweyne Jabuutiya oo gabadhiisiiya waa haybado, waan jecelnahay sacab. Naagihii iyo raggii waxay la diyaarinaya sacab ku tumaan waa.